Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay cidda ka dambeysa dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mar kale waxa uu si toosa ugu dhawaaqay in hub ururin laga bilaabi doono degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Haddaba muxuu ka yidhi arrinta mucaaradka iyo shirarka ay maalmihii ugu dambeeyey ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka? Waxaynu soo koobi doonaa cidda ka dambeysa weeraradii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo arinta hub ururinta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale uu ku dhawaaqin si toosa looga bilaabi doono degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa ugu dhawaaqay in dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka in ay ka dambeeyeen dowlado shisheeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in dowladahaasi ay dhaqaalo fara badan ay ku bixiyeen sidii markaasi loo burburin lahaa caasimadda dalka, islamarkaana dhaqaalahaasi in la siiyey xubno ka mid ah mucaaradka oo iyaga markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sida uu markaasi uu shaaciyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sidoo kaleeta intaas uu ku daray in arrintan ay markaasi in muddo ahba ay la socdeen dhaqdhaqaaqeeda, islamarkaana dowladaha shisheeye ay ahaayeen kuwa caqabada ku ah xasiloonida, nabadgelyada iyo sidoo kaleeto horumarka shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in dagaaladaasi laba ujeedo oo waaweyn laga lahaa oo dowladahan shisheeye ay ka dambeeyeen. Midda koowaad waxa uu ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba markaasi la joojiyo shidaal qodista Soomaaliya, islamarkaana meesha laga saaro, iyadoo Soomaaliya laga bixinayo sawir xun, islamarkaana ah in aysan xasiloonayn, nabdoonayn, dadkeeduna aynan marnaba jeclayn nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kaleeto horumarka, sida uu markaasi uu shaaciyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sidoo kale dhinaca kale intaas uu ku daray in arrintan aysan intaasi oo keliyahayna ku koobnayn, ay midda kale ay tahay in caasimadii dalka ee Muqdisho sawir xun laga bixiyo, islamarkaana dadka caalamka si toos ah loogu tuso in Soomaaliya aynan ahayn meel xasiloon oo nabdoon oo aanan markaasi nabadgelyo aynan haysanin dadkeeda iyo sidoo kale shacabkeeda. Waxa uu tusaale u soo qaatay in rag ka tirsan mucaaradka ay markaasi ay soo bandhigeen xubno markaasi afka soo xirtay oo maleeshiyaad ah, kuwaasoo iyaga u dagaalamayey. Waxa uu shaaciyey in taasi ay mar qura ay keentay in xubno sare oo ka tirsan ajaanibta amaba sidoo kale wakiilada beesha caalamka in ay isaga baxaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoona si toosa markaasi u shaaciyey in arrintu aynan ahayn marnaba sahlan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intaasi oo keliya kuma uusan ekeynin, dhinaca kale waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey misena uu tilmaamay in arrintan ay markaasi ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo markaasi dheeraad ah oo arrintani la xiriirta. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay dhacdadan markay dhacday in laba qaaba markaasi loo maareeyey, maadaama dadka geystay ay Soomaali ay yihiin, kuwa loo geysanayana Soomaali ay yihiin, islamarkaana muhiimaddu ay noqoto in arrinta markaasi la xakameeyo, islamarkaana aynan faraha kasii bixin. Laakiin waxa uu tilmaamay in dowladaha shisheeye ee markaasi ay doonayeen in Muqdisho dagaal sokeeye uu markaasi uu ka dhaco, islamarkaana aysan ahaanin mid nabdoon oo xasiloon, nabadgelyo ah, islamarkaana barwaaqo ah. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kaleeto intaasi uu raaciyey in hadafka iyo ujeeddada arrintani aysan ahayn oo keliya in Muqdisho xasiloonideeda la burburiyo, laakiin ay tahay in Soomaaliya lagu celiyo meeshii ay 30 sano ka hor ay ka imaatay, taasoo dunida mar kale sawir looga bixiyo in ay tahay meel aynan dadi aysan ku nooleyn, balse ay joogaan cawaan. Khudbadda madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxa uu markaasi uu ku weeraray xubno ka mid ah mucaaradka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tusaale usoo qaatay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu shaaciyey in 2017-kii lagu weeraray Gudaha caasimadda ee Muqdisho wiilashii isaga ilaalinayay la laayay, qaarkoodna aanan la ogeyn ilaa haatan meel lagu aasay, siduu markaasi uu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxuu sidoo kale intaas uu ku daray in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame jirdil xoogan loo geystay, islamarkaana isaga oo gacan ka jaban xabsiga la dhigay. Waxa uu shaaciyey in la ihaaneystay, dhibaato intaasi la og loo geystay, laakiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uusan arintaasi oo dhan uusan ogeyn. Laakiin waxa uu shaaciyey weerarkii 2017 in uu ka duwan yahay midka 2026, islamarkaana dowladiisu ay albaabada ay ballaqday, wadahadal ay diyaar u tahay, islamarkaana ay doonayso cid kastoo markaasi ka aragti duwan in hadal lagu qanciyo, laakiin arrintu aysan jirin awood oo ay tahay in markaasi la wada fariisto. Waxa uu shaaciyey in dhowr jeer oo kala duwan uu la fariistay xubnaha mucaaradka, sidoo kalena uu la hadlay, islamarkaana aysan jirin cid wada hadalkiisa markaasi dhageysatay. Laakiin waxa uu intaas uu ku daray in xubnaha mucaaradka qaarkood iyaga hore markaasi dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku weerartay goobihii kala duwanaa oo ay markaasi ay deganaayeen, islamarkaana dhibaatooyin loo geystay, albaabadana markaasi laga xirtay, awood ciidanna laisku dayay in la muquuniyo, laakiin dalka marxalad adag uu xilligaasi uu ku jiray ugu dambeyntii markaasi la badbaadiyey. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhinaca kale uu markaasi uu ka hadlay hubka dhigista magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in hubka uu gacanta ugu jiro dad aanan la garanayn qaarkood waxa ay yihiin. Waxa uu tilmaamay in mas-uuliyadda koowaad ee uu qaatay ay tahay in hubka magaalada Muqdisho la uruuriyo oo hubka dowladda mid aanan ahayn iyo sidoo kaleeto hub kooban oo ay siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto goobaha ganacsiga lagu ilaaliyo in loo ogolyahay dadka oo keliya. Laakiin waxa uu tilmaamay in qaarkood ay wataan gaadiid dagaal, ciidamo trabeel ah, taasoo uu tilmaamay in caasimadda ay markaasi suurad xumeyneyso, islamarkaana ay ka bixinayso wejigii laga filanayey iyo sawirkii markaasi laga sugayay mid aanan ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale uu ku adkaystay in hubka dhigistan markaasi ay dhici doonto, islamarkaana ay sii socon doonto maalmaha soo aadan, hubka dhigisna markaasi lagu sameyn doono dad kale oo iyaga markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in weli dadka qaarkood ay fursad u haystaan, islamarkaana muhiim ay tahay in hubkani markaasi ayna lagu wareejiyo iyaga, sida uu markaasi uu tilmaamay. Waxaana intaas uu ku diray in amniga siyaasiyiinta iyo sidoo kale midda Muqdishoba ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mas-uul ay ka tahay, sida uu tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan durababo waxay sidoo kaleeto muuqataa in mucaaradka ay markaasi ka falcelin doonaan, islamarkaana ay ka jawaabi doonaan, iyagoona sidoo kaleeto madaxweynaha hadalkiisa si toosa ugu falcelin doono waraysi dheer uu markaasi saacado badan uu bixinayay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in dowladnimada, xasiloonida, nabadgelyada iyo sidoo kaleeto horumarka ay tahay mid ay dadka Soomaaliyeed ay dhammaantoodba markaasi ay wada doonayaan, sidoo kalena siyaasi qaaqle ah islamarkaana ah nin markaasi doonaya in uu kala qaybiyo midnimada, wadajirka iyo sidoo kaleeto isu imaatinka dadka Soomaaliyeed in aanan marnaba la aqbali doonin. Xaaladda ayaana sidoo kaleeto waxay u muuqataa in ay tahay mid kaga sii dari karto madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waraysiga uu bixiyey oo in badan oo ka mid ah mucaaradka uu si weyn ugu eedeynayay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxauu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in arintu aynan ahayn oo keliya in Muqdisho iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed aanan lala dooneynin isbedel xukun, laakiin lala doonayo oo keliya in 4 sano kasto in hal meel la joogo. Waxa uu sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyey in uusan marnaba dooneynin in 4 sano kasta meeshan lasii joogo, laakiin isbedel loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed ayuuna sidoo kale tilmaamay inuu doonayo inay gacantooda ay ku ciilbaxaan, islamarkaana ay soo gabagabowday waayihii iyo sidoo kaleeto rajadii markaasi la qabay ee la xiriirtay in 4 sano kadib doorasho dadban dib loogu laabto. Haddaba Muqdisho xaaladeeda waxyaabaha kasoo kordhana waynu idinla wadaagi doonaa.